Suuligaa galaa, waa qabaystaa.
Haye.
Qabayskaygii markaan soo dhammaysto, kabacdi waxaa isku dayaa in albaabka uga hortago, mase haddaa ka tegi kara jaranjarta ka dego. Jaranjarta maaragta, labada xabo ugu dambeyso laga boodo.
Haa.
Labadaas istaaga, markaa soo istaaga ku booda oo laba sameeya wallahi.
Dhar noocee gashanaya markaas?
Wuu
Dhar maxaa gashanaysaa guriga lagu joogo?
Dhar waxaa jiro dhar oo silkiga oo loogu talagalay dharka jiifka, maaragto silkiga camal eh. Inta wax yariis, wax yariis intisaan kale mid intisaa dharka.
Okay, waa gartay. May hana tusin.
Ay.
Kunkubooda in lagu bixiyo waa
Kunkubodo, kunkubodo.
Dharkaasaa loo xiranayaa, kabacdi oo ku booday dhac. Wixii kale markii Labada janjar, labada ugu dambeysa waa ka tagaa wallahi.
Labada janjar soo booday.
Ka saddexaad mataqaana waa soo istaagay, labada ugu dambeysa waa inay free ku ahaataa. Markuu soo dhawaado adi inuu lugaha kaa jajabo marit moogta, markuu asu soo dhawaado waa astuure.
Inna lillahi.
Faarax taa ku sameeya, Faarax hadda taa ku wuxuu ku leeyahay naagtan waaweyn oo ciyaalka iska dhigaysa maxaa waa?
An xaasi ma ana ugu soo boodaa laftirkeyga. Waa qabtaa.
Adi de reer magaalaa tahay, reer magaal, laakiin wallahi Faarax taa ku ciyaal iska dhigay ku leeyahay.
Hadda Faaraxyo badan reer magaalaa jiro.
Yeah.
Hadda lacala shaqa ka timaada, long day soo shaqaysa ama asagaa soo shaqeeyey, maanta dhan soo shaqeynaya, gurigu yimaad, adig couchkaa fadhidaa, labada lugood saan ku ah, TV aa daawanaysaa, lugaha makuu masaajeeyaa? Marka asagoo shaqa ka yimaaday lugaha makuu masaajeeyaa?
Caldheera.
Ha.
Caldheera foot fetish wax lahayo way haystaa, weliba black foots markay tahay, black feet fetish mataqaana wax la dhaho?
Black feet.
Black Black feet fetish wax lahayo jira.
Haye. Haye.
Ha.
Oo asagoo shaqa ka yimaado daalan, anoo daalan fiiriyaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi lugahaygu qabtaa, wallaahi bilaahi, xataa wuu shubiyaa meesha suulkuu qabtaa, lugta iyo sankuu saas ku sii dhahaa ilaa iyo meesha kore.
Waa ursanayaabo.
Ha, wallahi alcadiim.
Waa iga laandheerisan yahay. Aniga markaan shaqada ka soo baxo, laba lugood anigoo daalan aan waxaan arkaa gabadh lugo u masaajeynayo.
Adduunka ku jecel.
Laandheer.
Ee adaa masaajeynaysid?
Anaa masaajeynayo anoo shaqa ka imaaday.
Ha, asi masaajkii happy ending isku daraa.
Waa iga laandheerisan yahay.
Nin AJ aan iskaabula ahay, waxaan ma dhegeysan karo, waa xaaladda cusbada kacayso. Salmo, happy ending markaan maqlay waxaan xaasha. AJ.
Amisha su'aal weydii, amisha u diinina, amisha su'aal weydii, adigana wax ka korsanaysaa.
Monday ani.
Qoftaan ayadaaba macallin, qoftaan wallaahi bilaa laab ku raran, ilaahay yo rabbi raxmaan nimcadaada wax naga soo gaarsiiy.
Monday happy ending maxaa la dhahaa?
Qoftaan wallaahi bilaa amiisha ani filnaha ay jilna ayadaa anaa su'aalo weydiinaya amiisha anaa wallaahi oo bilaahi qoftaan ayadaa macallin ilaah wejigii, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maskiina.
Ma ku weynayaa?
Happy ending maxaa la dhahaa Monday?
Ma ku weynayaa?
Ha, it's Happy ending, happy ending waxaa la dhahaa yacni.
Okay. Anuu gelaya faarahaas, anuu gelaya, anuu gelaya, anuu aqaanaa, ma gelaya, way taqaanaa, ku weydiinaysaa, sal baa u sheegin.
Garani maayo. Happy waxaa la dhahaa farxad, ending dhamaad, farxad dhamaad.
Masaajid markaa tagtid.
Markii wax walba farxad lagu dhameynayo.
Ha, farxad lagu dhameynaya, qosol qosol waay, Ha.
Waa la qosqoslaa miya?
Ha.
Ma waan weynin jiray, maxaa ku dhacay?
Waa la qoslaa wixii farxad ku dhamaanayo.
Okay, su'aal weydii amish, ii weydii su'aal.
Salma ayada dha ku weydiinaya, haye, ku soco.
Anaa ku weydiinaya, isug adi, anaa ku weydiinaya gabadha macalimad waa eji xaggee kusoo qaloocinaysa, anaa qasheedaan ku yahay Amisha.
Sug, sug.
Horta wallaahi bilahi, to be honest, weligee inaa TikTok qabsaday, wallaahi oo bilaahi oo talaa gabar jirkeeda ma fiirsan.
Haye.
Laakiin adiga oo baati wato markaan arkay, adigoo baati wato oo socotid, no?
Haye.
Videogaas kulli ma aragteen? Hoos kusoo qora.
Baatay gujiga ay qabta soo maahan, gujiga ah.
Baati. Baatiyada kala nooc, horta baatiyada maxay haysiisaa qurux badan?
May walaahi.
Meelaha looga soo diraa no?
Hadda inaan soo gata waay baatiyo badan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan arkay yaabka caadiga usii dhex maray videoga, kubki waa gees Coca-Cola Rambo mataqaanaa Arkelia ku heesa.
Haa.
Coca-Cola Rambo Coca-Cola siday u samaysan tahay, xabadkiyaa weyn, dhexda way yar tahay, dabadiyaa weyn, ingiriisaa yar, haddana kubkiyaa weyn.
Macnaha caagii Coca-Colada waayo amara loo sheegay.
Ha. Ha, waa jirkii ee Soomaalida rabeen weeyaan meesha jirka haysato, maasha Allah tabaaraka Allah.
Oh, thank you.
Nin haddaa aan leed ma dhaafteen soo maahan?
Nin haddaa ahaan lahaa ma dhaafin, hadday Sweden degan tahay nanay Caldheere Sweden ka guuri lahaa.
Ninkaa u nexleed in laga qaato.
Ninkayga u nixi lahaa.
Inaa lillahi wa Marka wiilka dambe, wiilka heli doono lacala mustaqbalka, maxaa dhihi lahayd gabadhan?
Laakiin
Wiilka heli doona mase kuway hadda haysataa?
Waxna ma haysato leeyahay.
Waxba ma haysto. Zero.
Amiisha waxba ma haysatid miya?
May.
Ay, hadal isoo riixoy, laakiin idaabaa isku yeela.
Xabadka
Amiisha, su-aal anaa ku hayo.
No.
Amish waa jeclahay wallahi.
Amiish kaftan way taqaanaa goya.
Ha, Amiisha, su-aalaa ku hayaa.
Hee.
Markaad doonaysid wiil inaad faryareyda ku haysid, maxaa samaysaa?
Faryareyda farta amuu ka dhex baxaa.
Markaad is leedahay ninkan yuusan kaa fakanin, halkaa igu haay, dabciyada aad samaysid maxay tahay? Ilan gabdho badan oo na daawanayo doonaya inay kaa faa'iidaystaan baa jiro.
Walaa ani romantiga horta iska ahay, laakiin haddaan boodo waa jabaa, ma garata ninka. Adi waxaa tahay caata moogta, waa lagu qaadi karaa. Ani waxay qaadi kara ilaa hadda waa raadinoyaa.
Adi muuba adoo dhulku taagan, adoo lugaha ku taagan aad boodi kartaa adige.
Salma waa la joogaa. Salma waa la joogaa, u sheeg, waa la joogaa, waa la qaadi karaa, waa la joogaa.
Maya, ma aha, ma aha. Amiisha, Amiisha, lugtaada wallaahi oo dhulka taala adi boodi kartaa. Wallaahi billahi, ilaah wejigii.
Walaa ma boodi karo, waa istaragaree.
Hoose miisaanka culus ka tahay.
Waa boodi kartaa kor les leedahay. Maxaa tiri?
Hoose miisaanka culus ka tahay.
Haa dee waa ya, maasha Allah. So laakiin maxaa ku soo jiidan lahayd nin haddaad doonaysa inaad soo jiidatid?
Wallaahi horta dabeecad, naxariis saa sheegtay, attention, ninkaaga waa inaa attention badan siisaa, waa inaa maxaa la dhahaa u roonaataa, maxaa la dhahaa, waa qalbi fiican inaad tustaa, ma garatay? Nimanka Soomaalida horta everybody is different, laakiin raggeena waxay jecel yihiin cuntada, aad u jecel yihiin, ma garatay? Iyo meesha kale iska fahmi kartiin xalaas ugu roonow.
Ha Yacni ninka intan u roono muxuu ahaa sariirta iyo Dhuunta.
Iyo cleaning. Nadiifta.
Iyo nadiifta.
Haa.
Nin naagta legimad miya?
Dadaa waxay ii soo qorayaan eeje gabadha ay ku dambaajinaa la ii soo qoraya.
Sug, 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 sug. Lacag ma weydiin lahayd ninka, Amiisha?
Ah, ninka hadduu ku jecel yahay horta waxa uu ku siinaa sama as adoo weydiininba, waa inuu iskartaa ninkaaga. Waxyaabo badan aniga dumarkeena waa iska badannahay, qarashkeena iska badan, soo waa inuu waxyaabahaas ka adi haddaa ka taxadaraysa, asagana inuu kaa taxadaro waa, ma garata? Asaga bahasha dhiibaya marka isku jijilic siduu ku arko inaa dhinacaas u badan tahay.
Odoona wax weydiisan.
Ah.
Wuu kusoo maray marka niman, wuu kusoo maray, of course aa wax ka qaadan kartid.
Haa, way soo mareen, maasha Allah. Ani weliga nimankaa shukaansaday niman like deeqsiyaal ay ahaayeen.
Ilaaha kugu dhaariyay, kabaran aniga ma ogtahay gabadheed aabeed markaa kala tagnay waa qooqay, healing process al waxaas ha ii qabanina. Inta nin aa soo shukaansaday, wallaahi oo bilaahi oo tala, weligii hal lacag la ima siin. Warab cisaa ku dhaarto, wallahi Soomaaliya ahaayeen, ilaah wejigii. So what I wanna know is markaa TikTok soo galay, ummadda badankooda waxaa ka maqlaa nimanka lacagtay bixiyaan, nimanka lacagta. Waxaa aniga maxaa la iga qariyey mase waa ii fahantamuusi?
Wow, walaahi I think No, walaahi wiilashan Soomaalida
Wallahi daacada iga tahay wallahi. Inta shashanaa shukaansanaya, weligii hal qof oo lacag isii ma arkin, ilaa wejigii. Wallahi ma arkin, wallahi wabillahi.
Aan kaa dhex gale, wiilasha horta Soomaalida when it comes to maxaa la gacan furnaan, I think wiilasha Soomaalida number one waa walaahi, because ani hadda Mareykanaa jooga, waa lasoo dhaqmay dad ajnabi, waa soo arkay gabdhay qabaan, waa soo arkay.
Ha. Haye.
I don't think sida wiilasha Soomaalida wax u bixiyaan ma umaleynaya inay rag ajnabiga wax u bixiyaan, ma garata? When it comes to money, qarash waxaas spending way aad ugu roon yihiin.
May, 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 ajnabiga waxuma bixinaan.
Okay, Salma, su'aal ku weydiinaa.
Ajnabiga kan kan waxaa ka deensada xataa ii soo celiyay igu dhahaa.
Salma, su'aal ku weydiinaa.
Maxaa tiri qorxa? Hee. Hee.
Salma, su'aal ku weydiinaa. Maadaama aad tiri intaada guursanin ninka hadda ku qabo, maasha Allah, macnaha nin Soomaali wax ku siimaad arag soo maha?
Hee. Wallahi ma arkin, wallahi waa soo shukaansaday kulligood.
Okay, waraba Ninkan markaa shukaansanaysay maxaan ku siin jiray?
Hee. Ninkaa maqaayad xataa uu ii diiday inuu igeeyo, meesha forestiga cute ah waa kusoo lugeynana ayuu ku dhahay.
Maqaa nacala shit. Markaasaa rabtaa Faarax waxaa ka sheegtay. Wari asal waa tabaraaci wadaa ka hor. Inaa lillahi.
Bay kan maskiin waa kan waxba ima siiyo walaal.
Okay, Salma, su'aal kale ku weydiinaa.
Intiisu la imaado, inteeda la imaado.
Salma, ninka hadda aad u dhaxday maahane, niman kale ajaaniba ma shukaansato? Macnaha inaan waxaan rabnaa ragga Soomaalida ragga kale inaan qiimeyn.
Yes.
Hormudug.
Okay, rag kale, okay, rag kale ajaanibta wax ma dhiibaan?
Niyo waxa ugu daliqsan maxaa la dadka lacagta bixiyo. Yani lacagta bixinaya markaa ku dhahayo waa dating, waxay ku siinayaan maqaayadihii ugu dambeeyaa $200 kusoo cashanaysa habeen.
Gacan adag.
Wiil Kurdi buu ahaa marka oo Carab ah.
Kurdi?
Ha.
Laakiin aniga laakiin midaan kuu sheegaa Laakiin midaan kuu sheegaa xaqiiqda hadda caalamkana la ogyahay, wiil Soomaaliyeed ninka gacan furan ma leh.
Kaas maqaayado fiican u geen jiray.
Aniga waa tuuraa, gadgadaala u tuuraa, hore hore u tuuraa.
Ani ma arkin. Ani ma arkin. Ani ma arkin walaal.
AJ waa tuuraa. Okay, waayahay, insha Allah geemka dambe.
Wallahi oo billahi midaa laba boqol 200 oo karoon wallahi iga xaday, oo billahi oo talaa ma jecli qofka ceebtiisana meesha ka sheego.
May, Tabaraac waay, tabaraac waay.
200 oo karoon wallahi, wallahi oo billahi oo magac Ilaaha ku dhaartay, wallahi gabadheedaa ku dhaartay, wallahi billahi
Adkaat.
Hada sida.
200 oo karoonna xil iyo xeer ka haystay asoo qaataas dhahay markaad deytigaan aadaysid labada boqol iyo dhiib 200 oo karoon meeqa dollar weeyaan? Waa $30 maaha mise $25 camal waa 200 oo karoon.
200 waa soo qaatay, boorsadaa gashtay, meelaa fadhinay, suuliyaa galay. Markaa suuliyii ka soo baxay, aa soo bixayna, aa caadi usoo baxnay, lacagta waa ka waayay boorsadeed. Ilaahay wejigii, wallahi daacada iga tahay, wallahi bilaahi ha ii qaban wasiir, aan dadka been ka sheego.
Okay.
May Salama abay, ra'yigaaga waaye, wax kugu dhaca weeye.
Faarxu ahaa, faarxu ahaa.
Aad baan usoo dhaweynaya.
May asile waa asile dad ku faarxi kale wax miiga xaday.
Absolutely. Okay, waxaad siisaa AJ Habar Mudug mic sii AJ.
Habar Mudug maqlay.
No, aniga waa idin salaamayaa, no khayr baan idin rajeynayaa. Fasax aniga.
Intaa kuu jeeda.
Legend ha, I'm tired wallahi. Ha, xal ma seexan, waa shaqaynaya. Salmo, Amiish, aadaa ku salaamaya Habar Mudug.
Oo ninkaas
Insha Allah AJ, insha Allah soo wacnaa de hawshan, insha Allah beriyan ka dhiganaa.
Okay, waa buu macaan waaya.
Asalaamu calaykum.
Habar Mudug mi maqlay?
Okay, dadkii xanaaqeen.
Inaad adeer reer Mudugaa tahay, gabdhaha waxay sheegaan ma ku raacsan tahay?
Maya, Salma Hadaayad waxay tiri nin Soomaaliya weligiis lacag ima siin. Marka su-aasha weydiinaya waxaa weeye, ma weydiisay oo wuu kuu diiday mise adaa ah dadkaan weydiin?
May, wallahi waa ka xishoodaa, ma weydiiyo ani weligay ma weydiin.
Anigii Adaa isku mida marka, because ninka anigu weliga nin Soomaaliya lacag ma siin iyo nin kaleba, sababtoo ah keenaysan waxa weeye anigu ma weydiisto. Marka haddaada weydiisan ma dhihi kartid nin Soomaaliya lacag ma siiyo. Waxaan raadino waa in lala soo doonto, qofna lacag kulama soo doonanayo, waa inaa weydiisid. Intay gabdhuhu isdheer yihiin oo gabdhaha lacagta raggu siinayaan waa gabdhaha geesiyaasha oo ninka lacagta weydiisanaya.
Okay, taas iga hoos. Ani nin aan lacag weydiiyey, ilaah amarkii, maalinta ku xigta ima cunta ma shukaansan karin, waa xishoona. Dadka waa kala dabci, wax ma weydiin kari qof ani.
Laakiin ninku markuu lacag kuu garanayo waa labo: inuu yahay qof saa'id kuu jecel iyo inuu yahay qof asaga garasho leh. Labadaas waa inuu mid noqdaa. Labadaa midna hadduu ahayn kuma siin karo.
Okay, sheekada wareejinaa. Salmo ayaan hore waxaa ujeeday iyo Amiish ninka dhawan.